Si wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo caawa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa qodobada barnaamijkeena caawa aad kaga bogan doontaan. Aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana kamid a Liverpool ayuu dhibaato ku yahay Neymar Junior. Maxaa iska galay nin Sacuudiga joogo iyo weliba markaasi Neymar sheekadiisa iyo Liverpool waan ku hayaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Chelsea Garnacho wadahadalkoodu, xaaladihii ugu dambeeyay ee ka qeybaysa markaana aan markaasi ku haya, isla markaana kusoo gudbin doona. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa oo qeyb kiin update-kii suuqa kala iibsiga, umuuro kale, saacadihii ugu dambeeyay waxaa ka dhacay dunida kubadda cagta baa qeybka oo aan barnaamijku haya. Barnaamijka haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aada ud mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin, laakiin like nagu dhiirigeliya. Aada ud mahadsantihiin, soo dhawaada. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa suurtagalnimada naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in laga dulqaado ama laga qaado wiilka la yidhaahdo Rodrigo. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa waxay kamid tahay naadiyada aadka u daneynaya marka la eego laacibkan. 30-ka bisha Juun 2028-ka ayuu heshiis qalinka ku dugay tani waqtigaasi, taasoo naadigu aysan ka walwaleynin, dhaqaale cajiibana markaas iyadu ay markaasi heleen. Weliba wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan markaasi, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso, naadiga kubadda cagta ee markaa naadigaasi PSG in ay ka go-an tahay qaadashada laacibka. Weliba wararku waxay leeyihiin aada bay markaa u rabtaa markaad fiirisid laacibka. Marka xoguhu waxay leeyihiin aada bay u daneynayaan. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba sheekada ku saabsan wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Rodrigo. Marka Rodrigo Madridna haysan doontaa mise waqtigaa noo sheegi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waa mid kamid a naadiyada markaasi aadka ay u daneyneyso wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Garnacho. Garnacho waa laacib aad garanaysaan, isla markaana cajiiba. Xogtu waxay tilmaamaysaa laacibkan ninka 20 jirka nadiga kubadda cagta Chelsea inay aada u rabto, weliba kamid ah laacibiinta aadka loo doondoonayo. Qualitigiisu ma xuma, qiimaha hadda 70 milyan uu ka badan yahay marka la eego, laakiin mushkilad baa la isku haystaa. Laba arrin dhibaato ah: caqliyadiisa iyo suluugiisa. Dabcan caqliyadiisa hadday toosto, suluugiisana wuu toosaya. Hadduu suluugiisa toosan, indibaadiisa, laasimidiisa iyo in uu isagu guuleysto ayay noqonaysaa markaas. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Napoli, Atletico, Alhilaal iyaguna way fiirsanayaan, laakiin adiga Chelsea ayaa naadiga koowaad ee rabta ay qaadan karta markaa laacibka. Markaasi sawirkan wuxuu noqday midkii loogu hadalay inta badnaa saacadihii ugu dambeeyay ama 24-kii saaca lasoo dhaafay. Laacib daayar, 20 sana aan gaarin, akademiyadda La Masia kasoo baxay, baahi ay keentay duruuf adag oo kooxda ah, uu noqday mid kamid a kuugu muhiimsan difaacyada ugu fiican Yurub. Weliba aad arkaysaan laacibka la yidhaahdo Cubarsi baasaskiisa siday u huban yihiin iyo weliba sida ay u dhacday. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay marka canugan Cubarsi la yidhaahdo waa canug mustaqbal leh. Ka waran canug daayar, akademiyadda La Masia kasoo baxay, imkaaniyaadkaasi leh, sidaas uu wacdareynaya. Waa mid kamid a waxyaabaha ugu wanaagsan ay Barcelona uga fiican tahay kooxaha kale. Marka ay xaalku ku xumaado, waxaad arkaysaa akademiyad baa looga soo baxaya, xidigabaa akademiyadda uga soo baxaya, waxay noqonayaan kuwa ugu fiicanba. Iyagu iska caadi xaalkooda xitaa waxaad arkaysaa inay super noqonayaan. Marka lagama shakin karo runtii shaqada quruxda badan ee kooxda iyadoo ay sameyneyso iyo weliba Cubarsi, wiilkaasi cajiibka unbelievable-ka ah. Weliba baaskaasi saaxirka wuxuu noqday mid kamida kuwii loogu hadalay inta badnaa, baraha bulshadana markaa aada u qabsaday. Marka qiyaas adigu, imagine sida loo soo baasay eeg ilaa iyo sida uu dhashay goolku. Runtii ha ka shakin wiilku. Liverpool iyo Chelsea ayaa isku haysta laacib center back ama difaac 20 jira ka ciyaara Czech Slavia Praga naadi la yidhaahdo, iyo markaa xogaa dhaqaale ka heli doonta marka la eego sida aadka ay u daneyneyso naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Liverpool labaduba. Waxaa leeyahay canuga mustaqbal ayuu leeyahy. Waxaa la yidhahdaa waa wiil difaaca.
Waxaa lagu magacaabaa Elxaaji Malik Diouf. Elxaaji Malik Diouf wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta, safka naadiga Slavia Praga. Waa mid kamid ah ragga cajiibka mustaqbal kale. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysa inaysan saaranay sheekadiisu. Marka Slavia, Liverpool iyo Chelsea miyay ogosha inay siiso? Cadi Bezi Jesik wuxuu u sheegay nadiga kubadda cagta ee markaas Liverpool iyo Chelsea inay rabaan. Haddii Chelsea labadooda ay rabaan, buu yidhi, ha yimaadiino 17 ilaa 18 milyan waan siinaynaa anagu markaas qiimo jaban. Yani iyagu waa dhaqaale qofkii u keeno baa markaa kooda ah. Markaa warku waa caddeeyay. Liverpool dharbaaxo adag ayaa ku dhici doonta, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa daahano hortii dafana ayaa jooga. Yacni qofka hadduu ka daaho wuxuu u baahnaa, waxaa imaanaya mid kale oo isagu ka dafaya. Marka waxaan ula jeedaa Neymar Junior wuxuu raba markaa isagu inuu aado Brazil. Liverpool waxay ka daaday heshiiska inay ugu darto Salax. Naadiga Al Hilaal ee dalka Sacuudi Arabia waxay ka dhigatay istaraatiijiyadeeduba in wiilkii ahaa, waa taqaanaan, wiilkii Salaax ah bedelka Neymar uu isagu noqdo. Neymar wax kasta oo qaali iyo raqiisa way u sameyn doontaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Alhilaal bedelkiisa. Hadda waxaa leeyahay Salax bay rabaan, Neymarna wuxuu aadi doonaa Santos ee wadankaasi Brazil bay noqonaysaa. Suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay. Lecce weli waxay dooneysaa inay ku adkeyso Manchester United 20 jirka wiilka la yidhaahdo Patrick Dorgu. Ninka 40 milyan bay weli taagan yahay. Ma jiro wax horumar laga sameeyey, ma jiro wax oo laysu soo dhawaaday. Booq fara badan baa weli taagan, aad baan laysugu faraxsanayn, shaki badan baa la gelinayaa. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Lecce waxaa leeyahay sheekadu ma fududo. Xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Marka waan arki doonaa. Waxaanan leeyahay adiga kubadda cagta ee Lecce warkeedu waa ka Salaaxna sida 32-ka markaasi wiilka Alhilaal inuu ka tago oo Al Santos noqdo waxay qeyb ka tahay naadiyo badan oo aada u daneynaya markaasi wiilkan. Tusaale markaa fiirisid Neymar aadistiisa halkaasi, Salaax ayay keenaysaa isagu inuu aado Liverpool. Chelsea sidoo kale Renato Veiga wiil la yihahdo bay marka xiiseynaysaa. Renato Veiga bedelkiisa waan ka hadlayaa, cafwan, center back Juventus buu isagu aaday, bedelkiisa bay xiiseynaysaa marka Chelsea. Xidigaha hadday daneynayso ayaanu ka qeyb ka yahay. Marka Arsenal waxay dooneysaa inay soo qaadato Rosenborg wiil ka tirsan. Waxay xiiseynaysaa Premier League wiil Norwegian ama Norway ah, waxaa la yihahdaa Japan is very markaasi nadiga la yihahdo ayuu isagu aadi doonaa. Marka is very Nimban ayaa la yihahdaa canugan, is very young. Nadigana Rosenborg ayaa la yihahdaa siday ku waramayso Sky. Marka Liverpool wiilkeeda kabtaanka Virgil van Dijk waxaa leeyahay kuma faraxsana qaabkay mustaqbalkiisa loo jiheynayo. Markaas si sheergareysa